Waa damaashaad, waa taageero. Waxa weeye horaa laydiin guubaabiyey, 100 jeer baannu hadallay dalkan waxa waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay wuxuu doonayaba ku guuleeyo. Waxa weeye anigu maanta waxaan idin leeyahay ma jirto doorashadii daayeerku baa la yidhi geedka markuu dabada qabsado ayuu meeluu ka baxu waayaa. Maanta dhufays walba waynu ka saarray, dhufays walba waynu ka saarray. Maanta farteennay ku xidhan tahay, farteennay ku xidhan tahay, farteenna. Dalkan qabyo badan baa taallaa. Dalkan waa la kala qaybiyey, waa laga hiiliyey, dabad iyo gudaba waa laga hiiliyey. Arrimihii dabadda ee ictiraaf raadinta ayaa cidlo lagaga dhaqaaqay. Saaxiibbadii Somaliland oo dhan ayaa dhabarka soo jeediyey. Waxaasna waxay ku timi talaxumo iyo tala qaadan la'aan. Inuu cid walba ka caqli badan yahay, inuu cid walba ka fiican yahay, uu qofkii wale u yimaade wuxuu sheegay maydhaa muxuu sheegayaa, muxuu garanayaa. Waata maanta halkaa ina dhigtay. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay, badbaado ayay u baahan tahay. Doorashadan ay badbaadaduna ku imanaysaa. Doorashada waa la diidanaa, badbaadadaa la diidanaa. Maanta waxaynu yeelaynaa labadaa faroo taaga, labadaa faroo taaga. Macnaheedu waxa weeye taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaan codkeennu waa labadaa cod, waa Cabdiraxmaan iyo Maxamed oo Cabdi, madaxweynehi madax ku-xigeenka. Ta labaadna waxa weeye waa xisbiga. Xisbigu cod buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay xisbigeennu codka ugu badan inuu ku soo baxo, codka ugu badan inuu ku soo baxo. Weliba caasimaddu waa meesha ugu codka badan leh, waa halkii hooygii xukuumadda, waa halkii xukuumaddu degganayd. Taageerayaasha ugu badan iyo codka ugu badan waa inuu Hargeysa ka helaa xisbigu iyo musharaxu. Taasi ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? Kaadhkana waa ilaashanaysaan. Soo dhowaysta kaadhka, kaadhka soo dhowaysta. Dardaarankiiuna siiyey meeyarku, waa laydin qashqashi doonaa, waa laydin dhibi doonaa, waa laydin cadadin doonaa, safkaa laydinku caayi doonaa, safkaa laydinku maagi doonaa marka codka ku ridaysaan. Markaad adigu ninka ka gacan sarrayso looma xanaaqo. Ha xanaaqina, xanaaqa iyagaa leh, xanaaqa iyagaa leh. Maanta Somaliland badbaadada ay sugaysaa, hadday ictiraafkii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday horumarkii tahay, hadday walaalayntii dadkaa la kala irdheeyey ee qaarra cadowga Somaliland lagu sheegay, dadkaa sidii laysugu soo celin lahaa waa xisbiga Waddani oo talada dalka yimaada. Dhaarra waxaannu ku maraynaa, dhaar waxaannu ku maraynaa inaannu ummadda isu soo celinno, inaannu ummadda isku jaahayno, in musuqmaasuqu meesha ka baxo, in inanka jaamacnimada jaamacada ka baxay aan loo kala abtirin. Maanta waa loo kala abtiriyaa, waynu ognahay inaan loo kala abtirin. Waddani guul, musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkuba guul, xisbiguna guul. Waa inaynu codka u badan, codka u badan ku soo saaraa si aan muranba u dhicin. Caasimadda waa inaynu inagu codkeeda yeelannaa, waa inaynu caasimadda codkeeda yeelannaa. Waan idiin ducaynaya maadnaqayaa odayaashii xisbiguna. Cabdiraxmaan Naboore wuu joogaa, Xirsane wuxuu joogaa Togdheer, Cabdiraxmaan Berberana wuu ku noqon doonaa.
Waddani guul, Waddani guul, Somaliland guul, Somaliland guul, xisbigeenna guul, musharaxeenna guul. Waa ballan Ilaahay labada farood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.